بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan ka soo hadalnay qeybtii ka horeysay qeybtan adduunka miisaanka uu leeyahay iyo aakhiro miisaanka ay leedahay. Aayado qur'aana iyo axaadiis inoo tilmaamaya ayaan ka soo hadalnay oo inoo caddeeyey sida la rabo adduunka, aragtida la rabo in lagu arko oo loo arko lagula dhaqmo, iyo aakhiro miisaanka la rabo ayadana inaad kula dhaqanto ayaan kaga soo hadalnay qeybtii hore oo xalaqadan ka horeysay ama qeybtan ka horeysay. Halkan waxaan rabnaa marka inaan uga hadalno adduunyadaas miisaankeedana loo soo sheegay iyo qiimaha ay leedahay oo aayadahaas qur'aanka aan ku soo caddaynay. Qofkii ku mashquula oo ayada meherad ka dhigta oo har iyo habeen suxulduub ugu jira, see dhaqaalo u heshaa, see xoolo usoo kasabtaa, see caruurtaada maaragtay nolol fiican ugu noolaadaan, see maaragtay yani guri fiican u heshaa, har iyo habeen suxulduub wuxuu ugu jiraa siduu u keeni lahaa dhaqaalo, siduu xoolo usoo xarayn lahaa, siduu maaragtay nolol fiican ugu noolaan lahaa adduunkan. Maaha islaamku inuu nolol fiican diidayo, laakiin hamigiisoo dhan baa wuxuu noqday seed adduunyo ku kasabtaa. Arsaaqdii Ilaahay u ballanqaaday oo loo sheegay oo la yidhi wixii Ilaahay kuu qoray ayaad helaysaa, sacyigana waa la isfaray. Waxaa weeye hamigiisoo dhan wuxuu ka dhigay arrintaas ayuu ka dhigay. Qofka marka arrintaasi waxay gaarsiin kartaa inuu aakhiro hadis Ilaahay subxaana wa tacaala waciidka ku soo abooray inuu la kulmo ayay keensan doontaa. Marka aayado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa noogu caddeeyey oo qofka xad baa la rabaa inuu adduunyada ugu shaqaysto oo u kasbado oo maaragtay miisaanka ay diinteenna wanaagsan inoo tilmaamayso uu u arko. Saas baa la rabaa, xadkaa inuusan dhaafin baa la rabaa. Laakiin mar hadday xadkaa kula dhaafto, waxay ku gaarsiinaysaa gaalnimo iyo inaa xerada ka baxdo iyo aakhiro in Ilaahay subxaana wa tacaala waciidka ku soo arooray aada la kulanto. Haddaan soo qaadano aayadaha inoo tilmaamaya waciidkaas, waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Qofkii adduunyadan dhow raaja oo u suxuldooba, marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay tii dhoweyd. Qofkii raba midaan dhow waa siinaynaa buu ley Ilahay subxaana wa tacaala, laakiin aakhiro wuxuu leeyahay jahannamuu ku dambaynaya, magaratay, isagoo ah mid fadeexaysan oo ceebaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisana laga dheereeyey. Maxaa yeelay isagaa hadda wuxuu ku noqday yacni noloshiisii oo dhan, caqligiisii iyo tabartiisii iyo awooddiisii oo dhan wuxuu geliyey seed adduunya u kasabtaa, aakhirana xisaabtiisa iyo madaxiisaba kuma jirto. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarthi waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, qofkii waxaa layihi adduunyo raaja oo sacyigeeda gala oo u shaqaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u kordhinaynaa, waa u baraarinaynaa, maaragtay, waa la gacan qabanayaa. Meesha uu u shaqaysanayo Ilaahay waa ku toosinaya, waa ku hanuuninaya. Qofkii adduunyo keliya asaguna u ordaya soo maaha oo u suxul duubaya oo aan wax kale raadinaynin, asagana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi waa siinaynaa intii Ilaahay ugu talagalo, Al uu qadaray, dhaafi maysid. Intii Ilaahay kuu katibay oo horey looxu maxfuudka lagugu qoray intaa unbaa helaysaa, meeshaa dhaafi maysid. Laakiin aakhiro Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Daartii aakhiro oo lagu waarayey oo naciimka aan soo sheegnay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha iyo axaadiista aan kusoo cadaynay, meeshaas waxba kuma leh baa layihi qofkaasi. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faama man tagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii xadka adduunyada dhaafiya xadkeeda, daartan waa daar camal weye, waa meesha lagu shaqaysanaya weye, waa meesha camalka aakhira aad u baxsanayso. Halkan maanta Ilaahay fursad buu ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa weeye. Nolosha qof walba intii Ilaahay u qadaray inuu noolaado, waxaa la rabaa inuu aakhiro u shaqaysto, aakhiro inuu u shaqaysto oo meeshaa lagu waarayo uu isugu geeyo wixii tabartiisa ah iyo awooddiisa ah, wix alla wixii aakhiro u dhoweynaya, halkaa inuu camal fal rabaa. Qofkii marka xadkaa dhaafiya oo adduunyada keliya u jeesta oo ayada keliya suxulduub ugu jira oo ayada keliya har iyo habeen, habeenkii markuu seexda iyadoo ku seexda, subxii markuu soo tooso ayadaa walwalkeedu haya, garat, intaa waa ordaya, garat. Taas marka waxaa laleeyahay waa qof xadkeedii dhaafiyey, waxaana Ilaahay abaalkiisa ka dhigay subxaana wa tacaala: fa amaa man tagaa Wa aathara alxayaata addunya, noloshan adduunyadana doorta oo aakhira ka doorta. Halka uu ku dambaynaya waxaa weeye faama man tagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Meesha uu u hoyanayo oo makaan hoyaadkiisa ahi waxaa weeye waa naartaas Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uga sheekeeyey oo xanuunka badan. Haddaan u leexano dhanka axaadiista, nabigeena calayhi salatu wasalaam sidaasoo kaleo isaguna wuxuu noogu tilmaamay axaadiis inuu qofku addoon u noqonayo, xad wuxuu gaarayaaba uu noqdo addoon meeshii la rabay Ilaahay inuu addoon u noqdo oo aakhiro sacaadadaas Ilaahay subxana wa taala u ballanqaaday uu helo. Waxaa weeye addoonyadiibuu Cabdi u noqonaya. Marka xadiiskii saxiixa ahaa oo nabiga calayhi salatu wasalaam laga wariyay wuxuu ahaa: tacisa Cabdu diinaar, tacisa Cabdu dirham, tacisa Cabdu alqatiifa, tacisa Cabdu alkhamiisa. Macnaha waa diinaarkii, waa inta un bini aadamka uu raajo oo adduunyadan dhaldhalaalkeeda ah. Waxaa weeye hadduu lacag helo waa ku raali noqonaya, hadduu lacag waayo waa murugaysan yahay, madaxaa xanuunaya, ma garatay, walbahaar iyo walwal buu ku jiraa. Marka dirham iyo diinaarkii waa lacagihii haddee waagaas maaragtay la isticmaali jiray, mar walbana haddii waa un lacagta un la isticmaalo unbaa soo gelaysa. Sidoo kale maro qurux badan, guri qurux badan, katiifad qurux badan, waxaas oo dhan waxaa weeye intaa wuxuu u raadinayaa adduunyadan bes ziinadeeda maaragtay. Aakhirana waxaa weeye madaxiisay ka baxaysaa. Sidaa darteed marka wuxuu Cabdi u noqdayba oo yacni insaanka Ilaahay subxana wa tacaala daaqada uu siiyey iyo juhdiga uu siiyey waxaa la rabay inuu aakhiro ku bixiyo. Qofkaani xooggiisii iyo caqligiisii iyo tabartiisii o dhan waxay gashay, marka qofkaa addoon buu noqdayba. Shilinkaas wuxuu u noqday ama doolarkaas wuxuu u noqday addoon oo asaga bis hadduu helo waa faraxsan yahay, hadduu waayana waa murugaysan yahay. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagana xadiis kale oo saxiixa ayuu wuxuu noogu sheegay: man kaanat alaakhiratu hamuhu bali, qofkii aakhiro ee hamigiisa tahay, jacala Allahu ghinaahu fii qalbi, Ilaahay hodannimadiisii iyo deeqtoonadiisii wuxuu gelinayaa bal qalbigiisa. Wa jamaca lahu shamlahu, Ilaahayna subxaana wa tacaala danihiisii iyo masaalixdiisiina waa isugu duwayaa, waa loo toosinayaa, Ilaahay baa gacan qabanaya subxana wa taala. Wa aatathu dunya bali, adduunyadiina waa la siinayaa, wa hiya raaqimatun, ayadoo u sandulaysan. Ila adduunyada Ilahay subxana wa tacaala, adduunye iyo aakhira labadaba Ilahay gacantiisa ku jirtaa. Adiga markaad doorato aakhiradaada, Ilaahay baa ku gacan qabanaya subxana wa tacaala, maxaa yeele waa dariiqii uu kuugu talagalay wey. Marka adduunyadii baa la siinayaa baa iyadoo u sandulaysan, baashii xooggaaga aad ku dhamaysay oo caqligaaga ku dhamaysay, qofkan kale oo aakhira hamigiisu yahay Ilaahay baa le iyadoo u sandulaysan oo loo soo khasbay ayaa Ilaahay siinaya subxana wa tacaala. Arrimihiisana waa la isku toosinayaa, masaalixdiisa o dhan waa la isku duwayaa, garatay. Marka qofkaasi sacaadu ku noolaanaya adduunkii, aakhira intaan la gaarin oo Ilahay sacaadadiisa uusan gaarin. Qofkii kale marka asagana waa kana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa noo saray: waman kaanat iddunya hamahu wale, qofkii adduunyana hamigiisa ay tahay, jacala Allahu faqrahu bayna caynayh. Wixii orod kaa baxay iyo wixii suxulduub kaa baxay iyo wixii halgan kaa baxay, halkaas labada indhood bartankooda waxaa kaaga yaala marna inaadan deeqtoonaanayn, marna inaadan dhargeyn, marna inaadan maaragtay wax helin, adoo daalay oo rafaaday. Haddana waxaa weeye qofkaas Soomaalida tiraahdo qofkaas faqrigii baa la tusay bay yidhahdaan. Wax kasta uu haysto waa ka qatan yahay. Marka jacala Allahu faqrahu bayna caynayh wa faraqa shamlahu. Qofkii hore Ilaahay baa arrimihiisa isku toosiyey, masaalixdiisa waa la isugu duway. Qofkan kale laakiin waa la kala geeyey, ma garatay, danihiisii iyo masaalixdiisii oo dhan tashatud baa ku dhacay, gurigiisii, qoyskiisii, danihiisii oo dhan waa kala baahsan yihiin. Midda kale saas iyadoo tahay oo waxaas orada ka baxeen, walam yu'tah min addunya ilaa maa qudira lahu, adduunyadiina ka heli mayo wixii horay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qadaray, wixii loox maxfuudka kugu yaalay maahane wax kale keeni maysid. Marka laa shaka xadiiskaasi wuxuu noo suuraynayaa xaqiiqo dhab ah oo la rabo qof walba inuu hortiisa soo dhigto, oo la rabo inaad maxaad habeenkii ku seexataa, maxaa ku baridaa, subaxii maxaa kusoo toostaa. Wax Ilaahay kuu ballan qaaday subxaana wa tacaala. Hadda arsaaqda waa sida ajashoo kale, qof walba hadda haddii la yidhaahdo wuxuu ku leeyahay dhimashada soo maaha, haddee weligay dhaafi mayo waqtiga Ilahay ii katibay, waqtigaa unbaa dhimanaya. Hadda arsaaqduna waa la mid wey, wixii Alla kuu qoray waxaan ahayn heli maysid. Hore arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegay oo waxaa weye qofka ajashiisa iyo risqigiisa iyo waqtiga uu dhimanayo kulli waa horay wax Ilaahay uu katibay. Marka waxaa la rabaa adduunyada inaysan ku gaarsiin xad aad ku noqoto Ilaahay xeradii uu kugu joojiyey iyo meeshii Ilaahay ku xuduudii uu kugu dhigay inaad ka bixin oo aysan ku gaarsiin gaalnimo, ma garatay. Maxaa yeelay hamigoodoo dhan ayada hadduu noqdo khasaare adduun iyo khasaare aakhiro ayaa kuu dambaynaysa. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadda intaad adduunka joogto waxaad haysataa fursad aad aakhiro ku doorato.
Garatay? Maxaa yeele hadda waa daari lcamal wey meeshaan, aakhirana waa daari ljazaa wey. Marka waxaa la rabaa qof walbow fursadda Ilaahay hadda ku siiyey oo Ilaahay ku makaniyey subxaana wa tacaala ha iska dayicin, yay kaaga dhumin maxaad maaratay qiila waqaala iyo waxaan dantaada iyo masaalixdaada ahayn. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.